Waatana ilmaha hooyada Daahiro. Horta qolkaan gelanaa.
Haye.
Waa xagee wixii miyaa kaamirada miyaa xireen?
Soco, dhib ma leh.
Ha, soo bedelaa.
Daahira, xitaa ilmaha yaryar way hadli karayaan, weliba inanta weyn way ku waramaysaa dhibaatada iyo siduu ku sameeyay horeyso xitaa.
Ya.
Daahiro, horta ilmihii hooyadaad waa tanaa, waa gabadhaan taagan.
Waay.
Gabadha yarta aheedna waa gabadhaan. Kateetarkii baa ku xiran hadda, waxaan ka bedelanaa kaadaan ka furanaa ka bedelanaa.
Kaamirada ku qaban markii oo
Waa kateetarkii mu jeedaa?
Ah, kada ku qaban, waa naga xirayaan. Haye, soco.
Haye, maamada lahada haddaba waa tanaa, isugaan soo jeediyey.
Haye.
Mahaysa sug, ma muuqataa horta? Seef aan dhehe. Daahir Cali soo weeye. Salaam beedka Daahir Cali soo baa saaran tahay intaas dad in adiga kuu shaqeeyaan.
Haa, maya, sug sug sug, aan fahansiiye. Maama, soo dhawow. Inantii Xamdi weeyaan saaka kulahayd qolka Daahir baan ku geynayaa. Aniga kuri qol baan ugu tago, ii kaalay buu yiri. 5000 oo qof oo Soomaaliya ku daawanaysa oo caawa kula danqanaysa. Qolkani joogna waa qolkii maxkamadda TikTokta ugu weynayd. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay arrinkaaga siduu dhacay iyo wixii dowladdaad kala kulantay iyo waxaad u baahan tahayba u sheego.
Aa, noo sheeg wax kasta noo sheeg.
Haye.
Haye, noo sheeg.
Waxaa jirta horta aniga waxaan haystaa toddoba ciyaal ah.
Haye.
Aan guriga maxay aheeday ii joogto, aniga u xamaalo jiray.
Horta magacaaga noo sheeg marka hore, magacaaga saddexan.
Aniga Asxaan Cabdi Odowaa Fiido baa la yidhaahaa.
Okay, one minute, one minute, one minute.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Beledweynaan ku dhashay, aan kusoo barbaaray oo intaan kula ekaaday.
Sug, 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 hal mar sug, hal mar sug. Magacaaga maxaa la dhahaa?
Asxaan Cabdi Odowaa Fiidow.
Cabdi Odawaa Fiidow, ku dhalatay Beledweyne. Qabiilkaaga yaa waay?
Aniga Ukureeyaan ahay.
U koreeyey galaan?
Ukurey waxay galaan Xawaadley hoos tagaan. Waa saddex qabiil oo yar yara oo Xawaadlo hoos tagto. Waxa waaye Ukurey iyo Garyeele iyo Gaagaab, saddexdaas qabiil waaye. Reer Beledweynaan nahay. Waxaan degannahay ilaa Halgan, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buuloburte, ilaa iyo Nuur Farax, ilaa iyo Beer Xaane, ilaa iyo Beer Gadiid, aaggaasaan degnaa.
Haa, marka u kurey Xawaadlay la degaan, laakiin Xawaadlo maaha.
Haa, Xawaadlahaasaan la degnaa.
Xawaadlahaas la degta, laakiin Xawaadle maahdiin.
Haa.
Marka idinku mama dhibaanaad tihiin?
Ayagaa ku dhaqanna.
Mama dhibaanaad tihiin, ma Tumaalaad tihiin, ma Yibraad tihiin? Qoladee gashaan qabiilnimo?
Annaga Xawaadlahaasaan sheeganaa.
Laakiin meel aad
Candhaalo Tuurow cid la yidhaah.
Yah.
Candhaalo Tuurow cid la yidhaahaan sheeganaa.
Okay, waa la yaqaanaa Candhaale. Okay.
Kow, dhibaatadan horta hadda na gaartay.
Waaya.
Maxay aheeday waxaas u daran midda yarta ahaa u daran hadda oo aad iyo aad u dhibaataysan, xataa qaniyaa ku taalo.
Say wax u dhaceen marka iga sheekay, say wax u dhaceen rabaa. Gabadha kale ha aamuso, say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Hooyo, horta imsa cuntay sheeg. Ya fiir mise dariil may ay magacuni wallahi.
Say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Najma, Najma, ka aamusada, waraysi baa socdee, Najma.
Maya, waxaa wanaali ahayd. Say wax u dhaceen aan kaa rabaa.
Waxay wax u dhaceen gabadha ilmahan horta aabahood waa igu dayacay, aad iyo aad buu igu dayacay.
Kow.
Hadduu igu dayacay, ninkan waa tegay in dhawaalo ma joogin. Mid yaroo hadda oo 9 bilood jirta ayadana baan haayayo, xanuunsaneed oo isbitaalka ku haayay, ma garatay?
Kow.
Asigina meesha waxba biil ah iyo hunguri iyo waxba noogu maqnay. Ilmaha suuqa laysaga yaacay ciyaalka oo dhan.
Haye.
Meeshii haddayba tahay meeshii meel aan wax ka cuni jirno, hunguri aan uga barnayo.
Dadka wax nagu sii jireenoo ku shaqaysan jirnaba hadday tahay. Ilmihii suuqiyaa la isaga yaacay. Suuqii haddii la tagay, gabadhan labadan gabdhood waxay tageen aduu 9 saac xilliyay tahay salaada laga soo baxay aa la tagay suuqa. Meeshii haddii la joogo, adugu waxay isoo wacday 3 saac iyo 2 daqiiqo inay aheedaan u malayna isoo wacday. Waxay tiri, "Hooyoy, nin baan la hadlay." Ninkii markaan la hadlay wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri, "Hooyadaad ii geynaysaa, waxaan rabaa inaan hooyada caawiyo oon maxay aheeday raashin aan u qaado oon gabadha xanuunsanoo sheegaysin aan u geeyo dhakhtar, hooyadii soo baxay ha laii geeyo."
Waaye.
Waayahaa la yidhi oo bajaaj iyo waxbaa soo raacaynaa i tiri.
Haye.
Bes bajaajtii haddii aan sugo oon sugo oon sugo, wax soo socda markaan waaya, markii dambeeta waxaa layga soo wacay meel aan deganayn, meel u dhow oo saldhig ah aa layga soo wacay.
Waaye.
Wadada laga soo qaaday oo baabuur meesha maraya wadada ka soo qaaday oo saldhigaa lagu daadiyay ciyaalkii.
Waaye.
Saldhigyaan tagay, saldhigga waxaa la yidhi, "Ilmahan xaggee ku ogeed?" Ilmihii wixii anigu waaba qalbad waaba u waayay, waaba fiigsana ilaa iyo saacaddaa maskaxdayda waa bedelantahay. Ilmihiiyaa gaari laygu soo qaaday, gabadhaana Ilaahay ila fulansiiyey. Ilmihiiyaa gaari lagu soo qaaday, qoladii amnigaa la wacay, waa la ii gurmaday, isbitaalka weynaa la keenay. Alxamdi alshukri, waa horta garab waa helay, Ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Bas ilmihii gabadhii ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waa loo gurmadayoo waa wixii operationa, wixii maxay aheeday gabadhii dhiigagii wixii waa la xaliyey.
Waaye.
Waxaan rabaa marka aniga in cadaaladayda iyo gabadhaas ilaa ay saacaddaa shoogsan qalbadda ay jabtay, waxaan rabaa xaqeydii in la ii soo dhiciyo.
Waaye.
Sug wax yar, channelka subscribe ma dhahday? Waa mahadsantahay.
Islaamnimo Ilaahay dartiis, sidii adinka aad noqo laheedeen, sida aniga aan noqo lahay, waxaasoo intaa iska soo aniga.
Waxaan rabaa inaan ogaado Gabadhi labada gabdhood maa la wada kufsaday mise hal gabadh la kufsaday?
Labadaba waa la kufsaday. Gabadhaan midaan yartaa maxay aheeday waa u geli waaye midaas, middaa weyna waa gudneed, tana ma gudnayno, middaa waa loo geli waayo, midaana u yara jilicsanaatay.
Haye.
Midaana isku go'day marka ilaa iyo dabada ilaa iyo kaadi haysta ilaa iyo meel walba saa farqa u noqotay, hilib gaduudan ah.
Waa isku go'day. Ninkii kufsada ma la aqooday?
Waa isku go'day, haa.
Ninkii kufsada ma la aqooday?
Maya, lama garaninoo meeshii laga watay gabdhaha waxaa ku xirneed kaamiro.
Waaya.
Gabar ducaqabta ahaa meeshii aaday habeennimadii, aniga markaan waa lay kaxeeyo gurigaa lay geeye, gabadhaasa gabadhaa iga hartay. Gabadhaa waxay tiri, "Meeshii ilmaha laga watayaan rabaa, bilaa kaamira maa kaamira ku xiran meeshaas ha lay geeyo."
Haye.
Anigoo moog meeshii tagtay, labadan kaamira waxay duubtaan ku qancahay tiri, waxba yaana sharci laga tegin.
Haye.
Kaamiradiyaa meesha laga soo furay. Ninkii waxaa la arkay isagoo ilmaha marka hore gaariga intuu kusoo qaaday iska dejiyey oo dhaha, "Inta igu sii suga."
Haye.
Markaas wuxuu gashan yahay surwaal iyo wuxuu gashan yahay shaati uu gashan yahay, waa gudubyo cabbaar uu maqnaanaya, waa soo noqda haddana wuxuu gashan yahay macawis iyo finaanad jaallo ah oo xiran yahay. Waa kusoo noqday markaas daaqaduu kala hadlaya, markaas wuxuu wataa saabuun qabaysoo wataa, daaqaduu kala hadlaya. Labadii gabdhooda iskhilaafa marka waxay midda yaraa waxay dhehaysa, "Ma raacaya aniga." Taweyna waxay leedahay, "Waa raacaynaa, nakeen." Laba wiil iyo laba gabdhooda ku qaata baa shirka.
Haye.
Waa kaa.
Okay, booliiska markaad tagta, booliiska markay ku yimaadeen maxay ku dheheen?
Booliiska garabaan ka hela fiican.
Haye.
Waa kaa.
Okay, meediyaha maxaa ula hadli weysay? Warbaahinta u yeerta maxaa u tusi weysay dhibaatada kugu dhacday?
Waa shaqadii ku jiraan hadeertaan.
Marka waa lagu diiday, laakiin waxaa maqlay Waxaan maqlay laakiin in lagu diiday warbaahinta.
Haa. Warbaahinta maya, maya, waa lai diiday warbaahinta. Waxaa la yidhi wax warbaahina ma soo gudbi karaan, annaga shaqada waa ku guda jirnaa, waa shaqaynaynaa, hana laka warsugo.
Okay, hadda gabadha ma la hadli karaa hal mar?
Tayartaa?
Haa.
May, waa shoogsan tahay taas.
Haye, tan kalena?
Ta kale ayadana sidoo kale.
Maya, laakiin aan la hadlo hal mar, isku dayo aan la hadlo.
Maya, u dhiibteen in la waraysto se wax u dhaceen baa la rabaa ilaa.
Gabdhuhu haddaba gabdho shaqaynaya caseeye noqon kara ay ahaayeen, waxaa u maleeya haddaa ag fadhiisato inay ila hadli karaan.
Waa isku dayayaa bal.
Ha.
Daahiro, waxaan hayaa
Waxba kamarada ha ku qabanin.